Sida idin muuqato, goobtaan taaganahay waa meel timaha lagu jirto, waxayna ku dhegan tahay maqaayadda The Vino oo ah goobta xalay qaraxa uu ka dhacay, iyadoona markaasi qof ismiidaamiyaha uu halkan isku qarxiyey. Meeshan waa meel inta badan dhalinyaradu ay ku caweeyaan, waxaana lagu iibiyaa jalaatooyinka. Sida la sheegayna waxaa ku dhimatay 7 qof, in ka badan 11 qof kalena waa ay ku dhaawacmeen. Wadada markaasi qarax uu ka dhacay waxay aadaa garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde, waxaana ku taala bar control oo markaasi lagu baara gawaarida. Xalay waxay ahayd mid arrinta inta ka dhacday dadku ay si aada uga argagaxeen, islamarkaana saaka waxaa halkan adag gawaarida meeshan soo gashay aadaysa garoonka Aadan Cadde iyo sidoo kale aagaga ganacsi ama shirkadaha halkan ku yaala, iyadoona dadka lugeynayo ay saaka yihiin dad inta badan kusoo galaya si silaca oo la baarayo. Goobta xalay wax ku dhaceen qaabkeedu waa sida tan. Dadku wejiyadooda hadda markaad fiiriso waxaa ka muuqda argagax aad u xoogan, iyadoona dadkii xalay saameynta xoogan uu ku yeeshay halkan kuna dhintay kuna dhaawacmay la geeyey isbitaalada ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana aas loogu sameeyey qaarkood isbitaalka xoogga dalka oo daqiiqada kadib. Halkan waa isbitaalka xoogga dalka. Waxaa aas loogu sameeyey dadkii ku dhintay qaraxii xalay ka dhacay Muqdisho, gaar ahaan goob xarun ganacsi kuna taala wadada aada eelaboorka. Waxaa kasoo qayb galay kumanaan shacab oo isugu jira asxaab iyo helo iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda. Aaska kadib warbaahinta waxaa la hadlay taliya ku-xigeenka koowaad hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha Cabdulaahi Shiino.
Jiraan waxay ahayd goor fiidnimaha 8-dii ku dhowaad. Waxaa makhaayaddaas fadhiyey sarkaal ka yimid Addis Ababa oo ah ku qaybsamaha howlaha immigrationka ee safaaradda Soomaaliyeed ee Addis Ababa. Halkaas ayuu wuxuu kula kulmay oy ku ballamiyeen rag dhallinyaro ah oo saaxiibadiisa oo soo dhoweynayey. Waxaa kaloo makhaayaddaasna ku geeriyooday Cali Maxamed Cali oo loo yaqaano Cali Gaab oo asna ka tirsanaa saraakiisha.
Dhinaca kale sidoo kale waxaa hadlay saaxiibadii u dhowaa dadkii ku nafwaayey xalay qaraxii ka dhacay Muqdisho ee halkan aaska qaran loogu sameeyey, waxaana ay sheegeen in arrintan ay tahay mid ay markaasi murugo xoogan ku abuurtay, ayna ahayd dhacdo xanuun badan oo mar qura ay ka naxeen.
Soo qalin jibisay oo jaamacado ka baxay, diyaar u ah inay waddanka ku shaqeeyaan, waqti badanna runtii waddanka ku qaatay. Sidoo kale waxaa ka mid ah dhalinyarada lixda ee geeriyootay saaxiibkay Bishaar oo shalay galab waddankii imaaday oo hay'adda socdaalka jinsiyadda u qaabilsanaa dalka Etoobiya. Bishaar ismaanan arkin muddooyinkii dambe oo shalay markuu yimid kadib inaas aragnay qorshaha. Sidoo kale waxaa dhaawacmay ilaa saddex ka mid ah saaxiibaday oo meesha fadhiyey.
Dhammaan sheekey kale dareenkayga.
Bal haddii aad noo sheegto meesha adigaa timid isla markii wax dhaceen, bal meesha maxaa ugu tagtay?
Wallaahi meesha maba la fiiri karinba, waxaa meesha u tagay yaab iyo fajac, asxaabteedii oo wada dhammaatay oo meeshii wada taalo.
Faadma Cabduqaadir Xasan, Raadiyo TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.